Gabadha yar iyo Yuusuf, laakiin maxkamadda caddayn buuxdo ma hayso inuu isaga uureeyey gabadha. Baaristii muddada socotay waxay maxkamadda ku ogaatay in Farxiyo looga baxay lacag uu Yuusuf Sadiiq u ballan qaaday oo ahayd $4,000. Baarista ay maxkamaddu samaysay waxay ku ogaatay in nin horay u caawiyey Farxiyo Cali ay ku eedaysay inuu kufsaday si been abuur ah, sida ku cad muuqaalka iyo warbixinta la soo dhigay barta Facebooka ee Cabdirasaaq Cali Xasan ama Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Muddadii baarista maxkamadda socotay waxay Farxiyo Cali Qaasin samaysay aflagaadda ay u geysatay Yuusuf. Waxay sidoo kale ka dhuumatay cadaaladda iyo sharciga. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maaj sanadka 2025 inuusan Yuusuf Sadiiq kubsi u geysan ama xoogin Farxiyo Cali Qaasin. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu ka raaligelinaysaa Yuusuf eedayntii shacab gaaraya 30,000 oo qof hortiisa loogu geystay inuu xoogay haweeneydaas Farxiyo liyaada ama gabadha ay dhashay ee Axmed Dowle uu aabbaha u yahay. Maxkamaddu waxa ay labada dhinac ku amraysaa inay joojiyaan faafinta dhaqanxumada, been abuurka iyo dacaayadda, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad celinaysaa hay'adaha amniga dalka Kenya, waxayna weydiisanaysaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan haddii labada dhinac midkood jibiyaan go'aanka maxkamadda social media civil courtiga. Ugu dambayn waxay maxkamadda ku celinaysaa in Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Mareexaan u dhashay, uusan kubsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasin. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allahu, maasha Allahu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar baan leenahay.
Ilaaha weyne waaxida.
Wax yar anaa hadlahaya ku darsanaya, anaa ku darsanaya. Daahirow, Daahirow, maadaama gabadha iyo wiilkiiba ay yihiin gacantayda midigta iyo bidixdayda, haddana wiilka odagiisii anigu aan ahay. Maadaama wiilkii halkan lagu jaa'ifeeyey oo gabadha dumaashadaya oo xaaskiisa xataa ay 10 jeer isoo wacdo ka daawanayso Sweden ay degan tahay kana daawanaysay halkaa jaa'ifeyntii loo geeyey, in intaad wiilkii soo qabanno oo soo saarno qolkaa ummadda Soomaaliyeed in halkaas uu dhaarta ku maray shalayto
inaan raali gelino diyaara u naha oo soo qabataan.
Waa shirku waa xidhan yahay, waana mahadsanta, waana mahadsanta. Waxaan kaloo ku darhayaa beesha Mareexaan.
Booskaasaa u bannaa, hala soo saaro.
Wax yar baan ku darayaa, dhegaysta. Beesha Mareexaan waxaan ku dagaalanay teer iyo xalay. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waa ogahay, ayaguna waa ay dhegaysanayaan. Qolka Daahir Calasow ma tegi kartid, wiilkaasna ma geen kartid baa la yidhi. Qolka Daahir Calasow yuhuud maaha. Daahir Calasow xaq si xaqa oo garsoora inuu maxkamaddii u qaaday, cidna uusan la jirin, waa inaad ku fari ogaataan.
Okay, Daahirow.
Waxaan idin leeyahay.
Malay maqlaa?
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, aan dhamaystee. Ummadda Soomaaliyeed, qabiilka iyo qashinka iyo cudurka idin haya ha la iska daayo. Qofkii si shaksiya ula dagaalsan Daahir Calasow meelaha ha ka raadsado asagu, laakiin aniga yaan liigu duuftiran. Aniga qolkii aan rabo yaan fuulhayaa, xor baan ahay. Social mediahan cidi ima keenin, anaa iskeenay. Ilaahay ka sokow. Qolka Daahir Calasow waan fuulahayaa, qolalka Deenishkaan fuulahayaa, kuwa Yuhuuddaan fuulahayaa, meeshii aan rabo baan xor u ah. Marka nimanka Mareexaan oo kooniska raadinahaya oo qolalku u furan yihiin oo raadinahaya fuyuuska raadinaya, waxaad ogaataan si fuyuus lagu raadsado in ay jirto, laakiin in qof la caagahayo ama qabiil aan lagu raadsan fuyuus, taa waa inaa ogaataan. Daahir Cali Suuna waxaan leeyahay waa mahadsanta 100%.
Waay. Wiilku waa soo saaran kartaa si halkan loogu raaliyo.
Daahir.
Yuusuf, Yuusuf, soo qabso. Yuusuf, soo qabso.
Daahirow, aniga su-aalaan qabaa.
Haye.
Horta maxkamaddu waxay caddaysay inuuna wiilka kufsanin gabadha. Laakiin questionku waxay tahay, wiilku isagoo public taagan oo kaamiradu u furan tahay oo kitaab jaamaca soo qaatay, wuxuuna noogu dhaartay in ay farjigiisa iyo gabadhaas farjigeeda aysan isgaarin.
Yuusuf, soo qabso adeer, soo qabso.
Maxkamadduna hadda waxay ogaatay in si heshiis ay ku yihiin labadooduba ay isugu tageen.
Waaya.
Arrinkaas asaga sidee loo maaraynaya?
Anaa kaaga jawaabayo. Gabadhu ninkan waxay ku soo eedaysay laba arrimood. Kow, waxay ku soo eedaysay inuu kufsaday. Labo, waxay ku soo eedaysay inay uur leedahay. Waxaa beenowday inuu kufsaday, waxaana beenowday inay uur leedahay. Laba been ayay sheegtay. Labada kiis ee ay la timidna labadaasay ahaayeen. Wax ka baxsan maxkamadda umay soo gudbin. Wuu ila seexday may dhihin, lacag iiga bax balanta may dhihin. Maxkamaddu dacwad la soo gudbiyey qaadaa, dacwad ka baxsan ma qaado.
Absolutely. Horta, Sadow, hal mar sug.
Kiiskan in laga daba hadlo. Kiiskan in laga daba hadlo ma baahna.
Sadow, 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 hal mar sug.
Maadaama maxkamaddu soo xirtay.
Sadow, hal mar sug.
Haye, maadaama maxkamaddu soo xirtay in laga daba hadlo ma baahna.
Waayo. Horta, bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantii horta waana salaamayaa.
Haye, wiilka hadduu diyaar ku yahay soo qabso.
Okay, Yusuf, Yusuf, soo qabso. Okay.
Soo qabo.
Hadduu raba inaan halkaa ku dhaqno oon dadka hortooda ku sheegno asoo kaamlo furan tahay inuu innocent ka yahay labada kiis lagu soo eedeeyey, maxkamadda ha yimaado. Hadduu rabana qolalka qabiilkiisa ha tago, ha ka sheekeeyo. We don't
Maya, ma tagayo Daahir. Waa
Maxay tahay gabadhaa soo qabateen wiilkii ah?
Waa Shukri, waa isku meel wey, waa isla joogaan, waa isla joogaan.
Isla joogaan.
Dhaaf, waa isla joogaane. Shukri, waa ku salaamaya adeer. Ka soo bax muudka adeer. Shukri, muud ka soo bax adeer.
Abti wuu soo socdaa.
Ah, soo kaamirada u fur, soo fadhiisina meesha. Daahir Cali Soona waa kanaa. Waxaad Shukri ka hadashaa dadkii teri xalay ku soo wacayay oo weliba lahaa qolka Daahir Cali Sow yaan la tegin. Galabta waxaan idin idhi markaan idin soo wacay, aniga igu kalsoonaada. Daahir Cali Sow waa u tegaynaa qolkiisa, waa nin Soomaaliyeed. Waxaan ka sasabanaya ma jiraan, si bil rabadaan oo Ilaahay ogyaho daacadan u hadlaya. Haddana arrintiisa ay u dhacday waad ujeedaa, waana ku socon kartaa Shukri ee hadal.
Mabruuk alif, waa ku faraxsanahay marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad. Daahir Calisow, gob gob dhashay aa ahayd, Soomaali Nabi Maxamedaad u dhexaysay.
Daahira, waan ku raaciye gabadhaani waana sukuurad, waana sukuurad, waana business. Magaalada Nairobina waa degan tahay, waana gabar reer Koosh, waana gabar reer Kooshino abti aanu ahay.
Maasha Allah. Fiiri, meeshan wax ka fiican in dadka loo cadaalad fala ma jirto. Wax la laaluush iyo qabyaalad wax ma tarto. Qofka isagaa sharafta uga dhimataa inuu laaluush qaato, inuu cadaalad fali waayo. Dadka waxba kama qaadi karo qofka haddii uu yahay qof cadaalad daran. Dadka Soomaaliyeedna waa dad caqli leh oo maskax leh. Saa darteed aniga ujeedkaygu waxaa weeye inaan Soomaalida siiyo in dadka loo cadaalad fali karo.
Tanaa ka gelin.
Dadku waxay raadinayaan cadaalad. Soomaali wax kaloo ka maqan male. Soomaali waxaa ku dhacday dhibaato cadaalad la'aan ah.
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
Horta anigu intaana nin wax barto inaan dhahaa rabaa maydiisa.
Islam waa ku siinaya hal.
Inta ku saabsanayd inaad geysato kufsi oo been noqotay iyo inaad gabadhaas ay uurku leedahay oo been noqotay. Waa kaa dhaqnay, waa kaa tirnay, maxkamaddu way kaa raaligelinaysaa. Labada kiis markaan baarnay, adoo maxkamadda u hoggaansatay, waxaynu ogaanay labada kiisood ee lagu soo waday. Wixii kaleeto dhan waan sheegnay, laakiin labada kiisa ku saabsan kufsi inaad kula kacday oo nin toorey ku qabtay ood guri ku ballamisay ood ku kubsatay been bay noqotay. Inaad Ilaahay kuma samadiide ay uur kuu leedahana been bay noqotay, uur ma yeelan gabadhii. Saasaan kugu yeernay, marka soo dhowow.
Jaaniskayga ma qaadan karaa oo ma hadli karaa mase Maxkamadda hadal
Ha, waa qaadan kartaa.
Yuusuf, Yuusuf, wax yaraan ku dhaho. Yuusuf, wax yaraan ku dhaho.
Haye.
Muud gala, muud gala, yaa sharqamaya, muud gala. Yuusufow, Daahir waa kanaa. Galabtana aniga adigu waa wada hadalnay. Yuusuf, Daahir waxaad ogaataa nin daacada, Dad badan baa si xun sheeg.
Adeer, wax yar Wax yar adoo raalli ah.
Ku soco,
Taas maxkamadda qaabkan ula hadlaya anaa garanaya.
Ku soco.
Laakiin maxkamadda go'aankeeda ma naqdin kartid. Raaligelinta naga qaadatay iyo in kale baa ka kartaa laakiin maxkamadda go'aamadeeda.
Maya, yani Waxaan sheegayay sade yani siduu igu tilmaamayaan ka hadlayaa, yani maxkamadda shaqada ay qabatay anigaa taa rabay inaan ka hadlo. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa xeerlaalyaha maxkamaddan ummadda Soomaaliyeed, maxkamadda guudaan dhihi karaa, ma dhihi kari maxkamad qaasa waaye. Daahir Calasow ayaan u mahad celinayaa.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka kiiskani baaristiisa ka qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa, baaristiisa ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xaaskayga Farxiyo Maxamed oo yacniyan markii waxyaabahan beenta ah lasoo shacbixiyey, bannaanka lala wareegayey, igu dhahday nin adag baa tahay oo geesi ah, ummadda Soomaaliyeedna in aanan kaa hiilin dooninay kuu hiilin doonta, si cadaalad ah kuugu hiilin doonta ayaa ka mid ah. Iguna dhiirigelisay yacniyan in maxaa la yidhaahdaa horay aan usii socdo, waxna aanan magaranaysaa cuqdad ah aanan ka qaadin waxyaabahaan magaranaysaa aniga la ii geystay. Waxaan leeyahay xaaskayga, aad baan kuu jeclahay, waadna mahadsan tahay sidaad ii garab istaagtay.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Shukri oo i garab istaagtay, oo markii magaalada laga hanjabayo oo waan dilaynaa oo sidaanaan la yeelayaa oo kanaan la yeelayaa la dhahayay, igu garab istaagtay hiil. Ma garanaysaa, cid wax ku yeeli doontaa ma jirto. Maxkamaddii iyo cadaaladaadiina way ku garab taagan yihiin, way shaqaynayaan. Intaas waxaan leeyahay wasiirka maxaa la yidhahdaa Alcadaala ee faamiligayga ka mid ah iyo sade, dhammaan waa u wada mahad celinayaa. Beesha aniga aan ka soo jeedo, Mareexaan, Sade, Daarood, Ogaadeen iyo dhammaan ehliyadda, ma garanaysaa, gacanta igu haayay, xataa haddaan baxsan lahaa iyaga gacanta igu haayay, haddii waxaan igu soo caddaadaan i hor keeni lahaa cadaaladda, waan u wada mahad celinayaa.
Masha Allah, masha Allah. Faataxa noo akhriya, faataxa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shalay halkan waxaan ka soo muuqday anigoo eedaysana ah, waana ku faraxsanaa. Cid isoo waday, cid isoo qasabtay ma jiro. Xeerlaaliyaha maxkamadda teleefonkiisuu iga soo wacay, maxkamadda imow buu igu yidhi. Si waxaana u imaaday qanacsanaan ah ayaan u imaaday, anoo isku kalsoon ayaan. Maantana mar labaad ayuu isoo wacay, eedeyntii beynta ahayd ee la ii soo jeediyey isagoo iga tiray oo dhahay maxkamadda way kaa tirtay eeddii aad
Wayna ku raali gelisay weliba.
Wayna i raali geliyeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay idin iftiintay cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo, cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo. Anigoo awalba ku kalsoonaa cadaaladdan iyo maxkamaddan siday u shaqaynaysa iyo qaabka ay wax u raadinayaan, anigoo awalba ku kalsoonaa, maanta anigaa laygu xaqiijiyey. Waxaan leeyahay xeerlaaliyaha maxkamadda Daahir Calasow, rug caddaa, waxa waaye rag iyo rabbiba ay garab taagan yihiin, cid kale aanan uga baahnayn waxyaabo kale. Waxaan leeyahay mudane xeerlaaliye, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, faataxa, faataxa noo akhriya ninkaa, faataxada akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين.